Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Doctor Mustafa Cali Mucalin oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo xilligii Iiraan iyo Israa'iil dagaalku dhex maray halkaa dhibaata kasoo gaartay, islamarkaasna dowladda Soomaaliyeed juhdi iyo dadaal badan ay ku bixisay kadib lagu guuleystay in laga soo badbaadiyo dhibaatooyinka halka ka dhacay. Barnaamijkan daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa dhacdooyinka la xiriira sida uu ku saameeyey weerarka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey iyo doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay soo badbaadinta dhakhtarka. Waxaa kale oo barnaamijka ku ogaan doontaan xogo kale oo dahsoon iyo haddii ay jiraan Soomaali kale oo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarka labada dal dhex maraya. Marka hore dagta kusoo dhawow SNTV.
Simba, waa mahadsan tahay. Bahda SNTV na waa u mahad celinaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay adigoo dhowaan safar ku yimid dalka inaad naga aqbasho waraysigan oo aada bulshada Soomaaliyeed xog ka siiso doorka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka kala duwanaa ee aada la kulantay inta ay socdeen weerarada dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil. Marka hore waxaan rabaa bal inaan wax ku ogaano goorma ayaad tagtay markii ugu horeysay Iiraan, maxaase ahaa ujeedka safarkaaga aada ku tagtay Iiraan?
Silver, saa ka dhawaajisa, horta dee Iiraan waxaa tagay markii ugu horeysay sanadkii 2019-ka. Markaas waxaa ahay dhakhtar guud oo GP ah ama general practitioner waxa la dhaho. Hadafka u taga meesha waxay ahayd asaaska koowaad inaan takhasuska carruurta diyaariyo. Takhasuska carruurta markuu iga dhamaado kadibna aan ku xijiyo kansarada, cudurrada kansarada, cudurrada dhiigga iyo dhuuxbeeridda ee carruurta iyo dhalinyarada, yani dadka ilaa da ahaanta gaaro from 0 to 25 yearka. Marka kolkii hore xaggaasa u tagay, dadku ahdaaf kala duwan ay Iiraan u tagaan. Ahdaaftaas u tagaanna waxaa waa wax isugu jiro qolo caafimaad ugu tagto iyo qolo dana kaloo qaas ugu taga. Marka ani dantaa u tagana meesha taasay ahayd.
Waayahay, dabcan Iiraan waa wadan shiicadu ay ku badan tahay awoodda maamulkooda marka loo eego. Adigoo Soomaali ah oo Sunni ah, sidee ayaad deegaan ahaan kugu saameysa nolosha iyo isdhexgalka bulshada waddankaad ku noolayd?
Waa runta horta Silva saaxiib, qofku markuu meel cusub uu tago waxyaabuhu hore uga filanaya waxaa jirto prospection waxaan ka haysano, perspectivekaas aan haysano aan ku dhaqaaqaynayo leenahay waxaas iyo waxaasaa ka filanaya. Laakiin mararka qaar markaa meesha timaadid waaqiciyad waxaa laga yaabaa in wax ka duwan aad meesha ku aragtay. Marka ugu horeysa meesha tagay, su-aasha ugu horeysa la isweydiiyey xaggaa waxay tahay: muslim maa tahay mise gaal? Markaad sheegtid aad dhahdid waxaan ahay muslim, su-aasha labaad ku xigta waxay tahay ma sunniyaa tahay mise waa shiiciyaa tahay? طبعا marka way jirtaayo wax waa masale xasaasiya, waa dareemaynaa. Tan kalena qadiyooyin kale waxaa jirto, tusaale oo kale ee mushkilaadkan haysanaya meesha waxaa ka mid ahayd maadaama masjid uusan ku oolin magaaladaasi sunniya, waqtiyada salaada sida loo helaayo. Badanaa waxaa ku qasbanaan jira marka salaada deegaankayga inaan ku tukado ama isbitaalka inaan ku tukado ama meel kale inaan ku tukado. Markaas marka salaadaha jamaacada dhibaato naga haysan jirta. Salaada khudbadoo kale, falilah alxamdu, waxaa jiray jaaliye xoog loo Afghaaniya oo meesha joogto. Qoladaasaa marka meelay ijaarin jireen lagu tukan jiray.
Sunni ah.
Ha, suniyiin ah. Ama suniyiinta Iiraan hadday noqon lahaayeen madaahibta kala duwan oo sida dabcan waxaa ku xooga meesha oo suniyiintooda waa Shaaficiyada iyo madhabka Imaam Xaniifa. Qoladaasa marka meel moola camal oo kale ijaarin jirena jirto, mar qaarna meeshaasa ku tukan jirnay.
Waayahay, dabcan waxaad ku nooleyd caasimadda Tehraan, Iiraan. Nolol ahaan marka laga soo tago xiliyada salaada jumaacada iyo inaad la kulmayseen culeysyo masaajid la-aan aysan lahayn gudaha Tehraan, sidoo kale nolosha kale wax saameyn ah oo aad aydu ku lahayd, sidee nolosha u ekayd gudaha Iiraan intaad ku noolayd?
Dabcan horta abtiyow, kheyrka waxaa waxyaabaha xaqiiqda waaqiciyadda waxay ahayd maadaama aniga aan isbitaal ka shaqeynayay, awqaadeed ugu badan isbitaalka igu jirto. Waxaa laga yaabaa 48 hourkiiba in uu yaraan 40 saacadood oo ka mid ah aan isbitaalka joogo, 8daas saacadood ah banaanka isbitaalka jiro. Marka deegaankan jiray inaan banaanka wax ka soo gadanayo ama dana ku leeyahay maahane ma aysan jirin. Xitaa waa xasuustaa badanaa markaa wadooyinka maraya waxaa xiran jiray airportka xiran jiray saananba qof iskula hadlin. Marka si guud oo kale waxyaabahaas marka ismaan arkin oo mushkilooyin kale ah.
Waayahay, dabcan marka hore waxaad u aaday inaad takhasus gaara sii diyaariso. Markii aad takhasuska diyaarisay, maxay ahayd shaqadaada ood gudaha Iiraan aad ku joogtay?
Dabcan tii hore mase midda dambe, takhasuskii hore?
Ta dambe.
Tan dambe. Dabcan horta takhasuskii hore wuxuu iga dhamaaday 2022-da, waa caruurtu ahaay.
Kan dambena waxaa waaye aan diyaariyey oo kansarada iyo cudurrada dhiigga iyo dhuuxbeeridda. 2022daas iga bilaabmaday, wuxuu iga dhammaaday intaanan dhaawacmanin wiig ka hor oo 7dii Juun ah. Difaaci boogii iyo waxyaabahaas dhan iska soo dhameeyey. Xitaas xilligaasaan soo post gareeyay. Markaas intaa kadib waxaan u yara joogay processkii clearancega oo ah inaan shahaadadii helo, waxyaa howlahayga aan dhameeyo. Arrintaasaa marka meesha u sii joogay markii dambe.
Waayahay, dabcan bishii lixaad ee sanadkan 2025 Israa'iil waxa ay qaaday weerar cirka ah oo lagu bartilmaameysaday magaalooyin badan oo Iiraan ah. Halkee ayaad joogtay markaasi, sideese ku dareentay weeraradaasi?
Horta waxaa jiray weerarkaas intuusan bilaaban inan Soomaaliya oo dhakhtar oo cusub oo Garowe ka yimid aa jiray oo meesha u yimid, wuu la soo xiriiray qolo dhaqaatiir oo Soomaaliya joogta ay la soo xiriirtay. Inankaas ama habeenkuu weerarka bilaaban doono Khamiista ka horreysay, habeen Jimco soo galay ahayd oo Khamiis ka bixaysay. Yarkaas soo aragno meel magaalada gudaheeda aan isku aragno baarka ah. Xilli dambaa marka xaafadda imid, waa yara daalan lahay, waa seexday. Salaada subax markaan u soo kaca waxaan arkay masjid kooli waxyaabahaas, waa iskaga laabtay hurdadii. Subaxii markii aan soo kacay haddana 9 p.m. waxaan arkay masjid tiro badan oo igu yaalo. Waa eegay, mas waa waalidkii, walaalayaal. Waxaan idhi xasbuna Allah wa nicmal wakiil, Ilaahay xumaan ma soo yeeriyo. Kadib marka meeshaasaan ka fahmay in duqeyn ay bilaamatay. Sababta duqeymihii hore oo magaalada dhacay waxay ahaayeen taargetyo kooban oo meelo dad gooniyaha lagu dilaayo ahayd. Marka jug badan iyo dhawaaq fara badan oo gooniyaha lama maqli karin. Maalinkaas saas ahayd. Kadib markaas ku baraarugay inay dhibaato dhacday. Jimcihii oo dhan xoogaa caasimaddu waa laga nabad qabay. Waxay baladan ugu bilaamatay habeenkii Sabtida soo galaysay waxaa bilaamaday duqeynahan caadi ahayn aa bilaamatay, qoryihii baroonka iyo suuga maanta o dhan magaalada ka dhex yeeraysa. Halkan deganaana marka wuxuu dhaweyd xarunta hogaamiyaha dalkaasi, xarunta oo 4 kilomitir u jirto. Marka habeenkaas dhamaba la hurdinba. Habeenkii ku xigoo dee maalinkii Sabtidana ma aanan seexanin. Xilli dambe oo casiradii aan iska yara seexday. Saasaa marka ugu soo baraarugo dagaalka ah.
Waayahay, dabcan duqeymaha bilowday, marka ay duqeymadu bilowdeen ama dagaalalku ay bilowdeen si toosa, sideeba ay isku bedelay nolosha maalinlaha ah? Ma jiraan cabsi iyo jahwareero aada la kulmayseen, maadaama marka horeba aada ahayd muwaadin dad badan oo Soomaaliya ku dhex nool?
Dabcan Silver saaxiib, horta madhabiyada ku faafsan Iiraan waa qolada itnaa cashariyada ah. Marka waxay leeyihiin waxyaabo fara badan oo dadkeena ahlu sunniga aan uga duwanaan. Waxaa ka mid oo kale ciid gooniya ay leeyihiin aa jirto, ay aaminsan yihiin in intuusan nebiga uusan dhimanin ka hor uu Cali bn Abi Daalib ugu dardaarmo inuu muslimiinta hogaamiyo, macnaha dadka ay dhahayaan a'imadooda macsuumiinta ah. Marka ciiddaasaa jirtay iyo hogaamiyihii kan ka horeeyay Iiraan dhimashadiisii oo isku soo beegantay 3 maalmood ee magaalada fasax tahay. Marka dadka magaalada fasax maadaama ay tahay mujtamaca waxay u baxaan gobollada waqooyiga loo baxay, magaaladana magaalo aad u kulul ahayd. Dadku marka way iska yaraayeenba intay duqeynta bilaamanin ka horba. Marka markay duqeynta bilaamatay, dhibaatooyinka u badan oo na qabsada waxay tahay waddankaas qaab lacag horta laiskugu soo diro ma lahan, safaarad kuma lihin, waa waddan cunaqabateyn saaran, ma jirto xawaalid inta wax lagugu soo diro aad ka qaadanaysa. Swift systemka duniga oo lacagaha laiskugu diro, kaaryada Mastercard iyo Visa ma shaqeynayaan. Marka waxa weynay ba lacagta aan haysanay qaabaan ku sarifanaa weynay. Haddana waxaa jirto kale dhinaca kale waxaa garab socday, ma ahayn waxyaabahan hubka iyo dagaalka aad maqlaysin, duqeynta kaliya ma ahayn, waxaa jirtay cyber attack-yadaa badnaay oo systemka dhan kaarkayga aan ha kaarkayga dhan wuu shaqayn waayey, internetka daciif uu noqday, waalidka qaabaa kula xiriirtid ma la arko, dee ma garanaysid dhinacaad magaalada uga baxday, dhinaca kale waddooyinka dhana jaam noqday oo dadkii magaalada ku haray way ordaayeen.
Dhanka internetka.
Dabcan Xamarna waa ku noolaayo dagaalkii 9-ka maalmood waa joogay, xilligii Amxaarada waddanka soo gashay, xilligii dambe ee xukuumaddii Sheekh Shariif ah magaalada dagaalada fara badan dhex gashay waa joogay, qaraxyadii tirada badnaay waa magaalada iskula nooleen. Intaa marka wax u dhigmada ma aanan arkin. Waxay ahayd 12 cisho oo 9 cisho ka mid ah aan Iiraan dagaalkaas, 12-ka cisho 9 cisho Iiraan joogay. Sagaalkaas cisho sagaalka cisho ka duwan ay ahayd nolosheedii.
Waayahay, dabcan dhaawac ayaa kaa soo gaaray. Sidee ayuu ku yimid dhaawaca ku soo gaaray? Ma wuxuu ahaa beegsi si toosa loo duqiyey xaruntii caafimaad ee aad waxna ka baranaysay kana shaqeynaysay, mase waxay ahayd saameyn dadban oo dagaalka la xiriirtay?
Zelfa, horta shaqada isbitaalka waxay iga dhamaatay Juun ka hor iga dhamaatay, oo meesha waxaan u joogay waxay ahayd inaan shaqada ka soo helay oo xilli hore inaan ka soo baxaan rabay. Marka maalinkaasay wax dhacayaan magaaladan aaday oo waxaan raadinaya meelaan wax ka sirifto. Lacagtaan haysta dollar ahayd inaan u bedesho lacagta Iiraanta riyaalka loo yaqaan ama toomanka.
Meel aan ka sirifta markaan wixii waayey, waxay u dhacda marka waa yar gaal aan isla socno, aan deegaanka iskaga laabano. Salaad duhurna waa la gaar, waa taa kuu sheego dee masaajidda shiicadu way taala, laakiin masaajid sunni maadaama uu meesha ku olna lagu tukado, deegaankaan usoo dhaqaaqa dhankayga saan ugu tukado. Deegaanka dhanka markaan usoo socday ee duqeyntan ugu qabsatay. Marka dhulka deegaankaan deganayn dee deegaan rayidaan ku ogaay un saaka warbixinada siduu sheegay wakaaladda wararka waddankaasi in xarunta meesha lagu dhegan oo la duqeeyey ee ahayd meel ku jira markaas madaxweynaha iyo guddiga amniga qaranka uu kulan uga socday ahayd, oo xitaa madaxweynaha ay dhaheen firir yaraa lugta ka soo gaaray. Marka meesha saas ahayd waddada aan maraayo deegaankeena u dhoweyd ee duqeyntii gula kor qabsatay.
Okay, maxaa ku qiyaasi kartaa xaaladda aad gashay duqeynta kadib iyo wixii dhacay?
Ani horta insaan aan ahnay, insaanna ma aragtay balana iskama rafcin karo, wanaagna iskuma soo jiidi karo. Waaqiciyadda qofna ma oga waqtigu dhimanaayo iyo waqtiga uu noolaan karo. Wamaa tadri nafsu maada tagsibu qada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Marka waxay u dhacay waxay ahayd markii koowaad jugta koowaad oo gantaalka koowaad uu dhacay. Markaasaa waxaa xaqiiqsaday inuu xaaladii wax ka duwanta oo dhulka dhan madoobaaday, waadan u jeedin wax hortaada taagan iyo wax kale waxyaabo un duulaayo. Kadib markaas laxdadaas waxaan dareemay inaan nafsiyan noolahay, laakiin waxaan dareensanaa in markaas ay noqon karto nolosheeda wax ugu dambeedo. Kii labaad marka uu dhacay waxaan isir haddaa meesha sii joogtid waa dhimashadaadi waaye. Waxaan marka bilaabay in kan saddexaad intuusan dhicin ordaan isiri. Markaan meesha ka ordo meel godow biyaha sewage-ka ay maraan ama biyaha xaafadaha geedaha ay siiyaan ah ee ahayd meeshan ku dhacay, aan istaagay uu dhabarka dambe iga dhacay, midka saddexaad uga dhacay. Marka laxdadaas waxaa dareemay oo salaada duhur aanuna tukanin oo maskaxdayda igu soo dhacdo deegaanka waxaan u socday sababteeda ahayd. Iyo midda labaad maalinkaas inaan hooyo aan la hadlin, laakiin waalidka aan isla hadalnay aabe 30 daqiiqo hor intay waxay u dhicin, iyo balamo aan qaado oo dad qof aan balan ka qaaday ay jirto, balantaasna aanan fulin. Waxyaabahaasa marka maskaxdayda kusoo dhacdo waxa ugu horeedo. Ilaah waxaan weydiistay marka waxaan idhi Ilaahu midaan iga saar, haddaan ka nabad helo intiiba waa fulin doonaa insha Allah.
Waayahay, dabcan intaadan gaarin hooygaaga ayaa dhaawac kusoo gaaray, maxaa xigay intaa kadib?
Dabcan horta dhaawac markuu ina soo gaaray oo waa dareemaya dhulkuu yahay dhul deegaan uu ahay. Waxaa dhinacyada marka naga saarnaa hoteelo tira badan. Marka waxaan isirnay dabeecadda aan barano maalmahaas waxay ahayd diyaaraduhu xeyna u imaanayeen magaalada qayb ka mida duqeynayeen. Marka duqeynta markay bilaabanto dhowr meelood ugu yaraan taargetyo kala duwan oo tobana aad dhaceyso. Marka waxaa isiri haddeertaan meeshaan la duqeeyey keliya wixii kuma ekaan doonto dhankaan ordaayey ama hoteela iga xigo ama waxaa iga xigo xero ciidana dhanka waddada dhinac kale ka saaran. Marka waxaa isiri haddaa labada dhinac ka u baxdid waa haliso taargada ahayd. Marka dhanka hoteelada u soo orday, markii aan soo ordaayay markaas ma dareensanin in dhaawac igu yaalo, ma ku baraarugsanayn. Markii meel dhexe aan marayo adiga aan ka soo orday meesha 200 oo safe area aan soo galay, waxaa dareemay in madaxu i xanuunaayo, wax badanna iga daadanayo. Marka daadashadaas waxaan isdhahay dhidid waayo, dhididkii waxaan sameeyey waa iska tirtiray, waxaan dhidid ku maleynaya iska tirtiray. Waxaa ii soo baxda markaan gacantiisaan u fiiriyey in wixii ay dhig yihiin. Then waxaan eegay funaanad cad aan wato, dee funaanadii dhan wada dhiigaa buuxo. Markaas waxaan ka dareemay madaxa meesha dartaan dhaawacan iga yaalo iyo dhaawac kaloo intaa aan xanuun zaa'id ka dareemay. Gacanta waxa waaye dhaqaaq fara badan iyo ma aysan lahayn maadaama firro badan ka buuxeen iyo dhabarkoo jeexmadiisa ka badnaayeen meelaha kale. Marka waddadii markaan soo istaagnay dee cid gurmada markaas ma aanan helinin oo dadka badankood sidaasoo kale u jahwareersanayeen, waxayna weydiinayaan maxaa dhacaal ka timid. Anagana dee maba ogeyn wixii dhacayoo waddada inaan soconaan aragno hal mar meesha dhan mugdi noqoto gantaaladuna xoognaayeen, dhagaha waana xirmaday. Adi 20 daqiiqo camal oo kale meesha marka ku dhigi baxeeyay, aniga yar kaloo nala socday, nin dhakhtar oo professor oo wasiirada waddankaas ku jira, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ah oo isbitaalka iskala shaqeyn jiraan na bargartay, asagaa marka na soo qaado isbitaalkana keenay.
Waayahay, markii isbitaalka lagu keenay sidee lagula tacaalay? Dad badan oo Iiraaniyana dhaawacmayay oo dowladdu ay la socotay, adiga muwaadinka Soomaaliyeed ee xilligaa intuu dhaawacmay goobta la keenaad ahayd, sidee lagula tacaalayay? Ma dadka ka duwanayd mase waxaad helaysay gargaar dadka lamid ah?
Horta midda abtiyo Silver dhakhtaraa meesha ka ahay si system aan ugu jira waddanka muddo 7 sano maadaama aan joogay. Isbitaalka la keenana falillah alxamdu waxay ahayd isbitaalkii aan ka shaqeynayo ahaa ugu yaraan 2 sano oo intaan sameynayo takhasuska carruurta ama kansarada intaan sameynayo aan ka howlgalay ahayd. Marka qolo fara badanaa meesha iga aqoonsatay. Haddana markii waxa ay dhaceen isla markii waxa waaye qolada Tehran University oo meelaha xarumahaas iska lahayd, qoladaas la soo xiriirtay in deegaankoodii uu yahay oo deegaankii ardayda internationalka deganaayeen ee dhibaatada ka dhacday, dadkana free lagu shaqeeyo. Systemkana xilliga hore qofkii wax dhacana waxay ahayd in free lagu shaqeeyo. Marka si weyn oo dee way ixtiraameen maadaama ay bargaranaayeen Inkastoo markuu dhiigga kugu shumado oo garaafayaal badan gaarin, uu qofku ku xasuusan karin, uu ku aqoon karin. Codkayga marka iga garteen qaar, kaararkay qaar ay arkeen, oo marka si fiican ay ula tacaamuleen, oo profesoradeeda ay igu yimid meesha, dadkaan isla howlgelin ay yimid. Tacaamul wanaagsana nagala dhexeeday bahda caafimaadka, dee aan meesha ka wada shaqeynaya, Ilaah kheyr ha ka siiya.
Waayahay, dabcan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan safaaradda Turkiga, waxaa intaas kadib aad hesheen xiriir aad wada yeelateen. Sidee ku bilowday xiriirka safaaradda aada la yeelatay?
Horta, Silver, markii ani waxay u dhaceen kadib madaxa zaad ii xanuunayay. Marka ugu yaraan dhiig fara badan oo midka macnaha sawirka ka muuqda oo wejigan waaye, midka dhabarka ay ugu badnaay, oo xitaa kabaha aan watay way buuxsameen oo xinjiraa ka buuxday. Marka dhiiggaas tirada badan markuu iga socday oo xanuunka tirada badan uu jiro, ani waxaan isdhahay marka madaxa qayb ku jaban, laga yaaba inay noqoto last laxadaadka ugu dambeeya nolosha noolaanaysay. Waxaa damca marka inaan hooyo iyo waalidka aan waxaan isnii hadda hooyo xaaladdan ku wacdo, waxaa laga yaabaa in dhib uga yimaado. Inaan ila dhasho iga weyn oo Injineer Cabdiraxmaan la dhaho, Nairobi jooga, yarkaasaan la xiriiray. Asagaan la hadlay, xaaladda waa u sheegay, waan u sheegay inaan caafimaad qabo, adimadeedana ay nool yihiin, haddaan noolaadana aan is arki doonno, haddii la dhintana ay noqoto waxa lagu dhiman doono laysku soo duceeyo, ayakana ay ku dheganaadaan dariiqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo nahji salaf saalixa. Marka waa isla dardaaranay. Isbitaalka markii la geeyey, kolka isbitaalka aan tagay, marka reerka already way ka warhaayeen. Aaboo kale asaga meel asagoo ku jiro masjid kadib uu warkii maqlay, salaadiisu iska tukaday casir. Kadib waxaa la bilaabay in dad la raadiyo. Falila alxamdu, marka qofka ugu horreeya horta ila soo xiriiray wuxuu ahaay qunsulka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Turkiga ku leedahay, diblomaasigaas Naaleeye la dhaho, asaa ila soo xiriiray, xaaladeedu iga wareystay. Markii aan ka baxay isbitaalka oo 7 saacadood kadib laga saaro meeshii aan deegaankiina nagu burburay, meel loo laabtay ma jirin, duqeyn xoog lehna magaalada ka socotay, waqooyiga markan loo jiheeyey. Kolkaasaa linkigiisa helay, wuu ila soo xiriiray, xaaladeedu iga wareystay. Marka wuxuu weydiiyey qaabka safaaradda Soomaalida ee Turkiga ii caawin karto. Asana laxdadaas waxaa la saarnaay ambasadoorka Fatxudiin.
Safiirka Soomaaliya Turkiga.
Safiirka Soomaaliya Turkiga, Fatxudiin Cali Osbido. Marka asagaa la saarnaay, asagaa dhaheen warqaab lagu caawin kara ma jirtaa, meelaa tegi karta ma jirtaa? Optionna ii soo bandhigeen, waxay dhaheen Azerbaijan oo kale waa kaala hadli karnaa ama Turkiga waan kaala hadli karnaa, labadooda hadkaad doonaysid. Marka dee markii xiriirkeena xaggaas ka soo bilaamaday, laxdadii ay wax ugu dhacday kadib suu nagu soo bilaamaday ilaa intaan Turkiga ka soo galaya xiriirkeenaas ugu jiray.
Dabcan waxaa warbaahintu ama warbaahintu qarankuba ay baahisay sawiro muujinaya dhaawac kusoo gaaray adigoo jooga xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan. Sidee ku tagtay xuduudda intaynan is helin safaaradda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka socday?
Dabcan horta qunsulka iyo safiirka waxaan isla xiriirnay markii habeenkaas aan dhaawacmado, xiriirkeena bilaamaday. Marka waxaan loo waday shelter ee leedahay aada Bisha Cas Iiraan loo waday oo badda Caspian Sea ku taalla waqooyiga dalka. Meeshaasaan joognay oo muddo ku kooban adiga maal halkii habeen ugu horeysa joogay. Marka dhayma ma jirin, isbitaal weyn meesha kuma uusan oolin, firarada qaara markii ugu sii jiray. Dabcan waxaa go'aansada marka inaan meesha kasii baxo. Markaan waalidka la hadlay oo qolada safaaradda la hadlay, xuduudda Azerbaijan noo dhaweed, laakiin mushkiladda jirta waxaa waaye Azerbaijan Iiraan oo mushkila ka jirtay xaggayga ka suurtageleynin. Marka waxaan iri, waxaan weydiistay in midda Turkiga ay fiisaha ay dhigaan. Tii Turkiga fiisaha noo dhigeen. Marka adi maalinkii Isniinta markii waxay u dhacayeen waa maalin Axada oo bishii 15-kii Juun ahayd. Isniintaan soo dhaqaaqnay, Talaadadii waddadan kusoo jirna khadkaa naga kala go'ay oo dee safaaradda aniga xiriirkeena wuu go'ay. Arbacadii saasoo kale qad xumaan lahayn, habeenkii Khamiistii soo gelaysaa qad helay, waa isla xiriirnay, way ii sheegeen inay fiisihii meesha ay dhigeen. Marka saasaan waxaan kasoo galay midda Turkiga kasoo galay tiimka safaaraddu.
Xuduudda Turkiga Iiraan.
Ha, tiimka safaaradduna dee laxdadii koowaadna waa isla xiriireynay. Ayakana marka way hagaayeen, waxay dhahayeen waxaan sameyn. Markaa safaaradda marka xuduudda nimaanay, dad fara badanaa ordaayay oo ajaanib kala duwana. Ajaanibta marka qaarkood fiisa ma aysan haysan oo ciddaan fiisa haysan dibaa loo celinayay. Marka juhdiga ee safaaradda bixisay awgeeda waxaa lagu ogolaaday inaan galo Turkiga galo, oo si weliba istiqbaal fiican ay ii sameeyeen. Markaan xuduudda soo galana waxaaba ku diyaarsanaa meesha gaariga safaaradda iyo laba inan oo yar Soomaali yahay oo safaaradda joogo, Cadnaan la dhaho, diblomaasiyiinta ka mid ah, iyo inan kale oo Turkiga ah. Waxay ka soo baxeen marka Ankara ka soo baxeen ilaa magaalada aan tegaynay Turkiga Van xuduudeedaas ah, way usoo gaariga soo wateen, maadaama tigidiyadii diyaaradda buuxday, tareenadii buuxay, qaabi ku imaan kara ma jirin aan dhulkaan ahayn. Ugu yaraan waxay soo wadeen 20 dhowr saacadood ee soo socdeen safar dhulka ah. Isla gaarigaan ku laabanay, inamadii oo seexanin oo nasanin ee sida ugu soo laabanay ilaa ay Ankaro aan imaaday deegaankeena.
Waayahay, dabcan maxaa ku qiyaasi lahayd dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixisay inaad hesho kaalmo iyo daryeel caafimaad?
Hor dabcan mid waxa waaye laxdadaas waxaa dareema uu qofka insaanku dareema faqri, weliba khaasatan xuduudda markaan joognay oo dad fara badan oo Afghaani u badan oo Bakistaani qaarkood ahaayeen, qaarkood kale dadkan double citizenska Afghaani asalkooda yihiin, rabay inay ordaan laakiin baasaboor kale wato la celinaya. Markaad aragtid oo adiga baasaboorka Soomaaliga wadatay lagu ogolaado, yani waxaad dareemay markaasi inaad leedahay dowlad dad danqanayana aad leedahay, waa dareemay markaas, yani macnaha dowladnimadaad dareemay, fakhri aad ku dareemaysaa. Nuqdada labaad oo jirtana waxay ahayd dee waxa aan barta anigu waa cudurro kansare iyo cudurro dhiiga, waa waxyaaba cudurrada musminka oo aanan qofka ka dhammaanin oo fitrada dheer chronic ula noolaanayo dadkaasi. Waxay midaasi kuu noqonaysaa motivation ee kuu noqonay amase encourage kugu noqonay inaad ummaddaas u khidmaysid si wanaagsan, sababta adiga markuu qarankaaga kuu khidmeeyo oo si wanaagsan lagu soo dhaweeyey, xuduudii lagaa soo waday, deegaana la dejiyey, meeshii Ankara ee deegaan ay dejiyeen, intii deegaanka ay dejiyeen kahor isbitaalka ay geenayeen, dhaymada ila sameynayay, waxyaabihii firarka laga soo saaraya ayaka ee ila wada socdeen. Haddana maalin kasta, galab kasta aan wada kulmaynay ambasadoorka iyo qunsulka deegaanka ugu imaanayeen, magaalada aan u wada bixinay, marar qaar isla soo casheynaynay. Dabcan de waxaa dareemaya markaas intoodana qof markaas laxdadaas i weydiiyey ma jirin waryaa tahay. Waxa lagu qabanaya waxay tahay inaan Soomaali ahay, iyo nuqdada labaad oo ah in aan beri maadaama waxaan aan bartay dadka aan ugu khidmeeyo. Marka midaas encourage ii noqonayso ah inaan dadka u khidmeeya hadhowti, maadaama dowladnimadeedii ee waxay qabatay.
Waayahay, ma jiraan dad kale oo Soomaaliyeed oo aad og tahay ama aad xogtooda haysay oo xilligaa weerarada ay dhacayeen waxyeelo ay kasoo gaartay ama ku noolaa gudaha Tehraan?
Horta ma jirin Soomaali kale hadda wax soo gaartay inta ogaalkayga ah. Yarkaas dhakhtarka waa isla xiriirnaa. Soomaali kale waxaa jirtay oo Soomaali galbeed ah oo ama xoosiyaadka waxa la dhaho xoosiyaad cilmiga ee madhabka shiiciyada lagu bartay ha jiraan ama dariiqo kale ha ku joogaan, magaalo Qum la dhaho joogay. Yarkaasaa marka noo dhexeeyo, ani xiriir toos ma aanan lahayn iyaka, way caafimaad qabeen oo xitaa yar BBC da laga wareystay. Marka wax kaloo hadda Soomaaliya meesha ku gaareen ma jirin.
Waayahay, dabcan markaad dareentay inaad gacan dowladnimo laguu fidiyey xilli aada u baahnayd, maxay kaaga dhignayd gurmadkaasi oo aada noo iftiimin kartaa?
Silver, horta ani ma aan filanaynin fi bidaayada hore inay wax soo gaari doonaan, oo waa tii aan kuu sheego maa tadri nafsu maada taksibu qada. Nabiguna waa tii markii Qur-aanka uu Rabbi ku sifeynaya dhahay walow kunta aclamu alqayb lastakthartu bih wama masaniya suu. Qofka insaanku dee ma ogin laxdada waxaan ku dambeynano, hadda meeshaan ka baxno wax noo dambeyn doono. Markii wax dhaawac igu soo dhaceenna isma aanan dhehaynin dariiqa waddanka uga baxdadaa jirto. The only hope aan haysta waxay ahayd meelahaaga iska joog, isbitaalka qaliimada iska mar, waxyaabahan iska soo saar, kadib dariiqa Afghanistan ku baxa. Marka safaaradda ii soo xiriirisay waxaan dareemay inay jirto dowlad dadkeeda ka fikirayso. Dee dhalinyaro aan ahaynoo waxaan waaye waddanka ku dhashay dagaalkaas iyo dhibaatada iyo foodada ku dhashay, ma aanan baranin system dowladnimo rasmi ah, ma arki jirin. Marka wax weynay ii noqoto dee qof niyad jabsanaay ee waxay igu noqotay encourage sa hadaata kuu sheego, dee niyaddeeda kor usoo qaato, moraalkeygii inaan xuduudii soo baxo oo meesha imaado, iyo istiqbaalka haddana aan helay oo gaariga safaaradda meesha inuu ku diyaarsan yahay. Ankara markaa imaaday, isla markii isbitaal ka mid ah isbitaalaadka khaaska ugu wanaagsanaa magaalada, Luqmaan Alxakiim la geeyey, deegaanna haddana la siiyey. Galab kasta uu safiirka ku imaanayo, qunsulkii, qoladii safaaradda ku imaanayo, deegaano lagu bixinayo. Dee waa dareemi kartaa macnay kuu sameynaya. Xitaa marar qaar moogtahay waxa waaye waxyaabaha aad haysatid fikirka iyo maskaxda aad ka haysatid iyo waaqiciyadda markay kala duwanaato oo dhinaca wanaagsan u dhaqaaqdo, saad ugu mahadcelisid ma garanaysid qofka.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Gabagabadaan soo gaarnay. Dabcan waxaa tahay dhakhtar bartay, haddaan si gaara usoo qaadato cudurrada daaweynta caruurta iyo cudurrada kansarka la xiriira. Dadka Soomaaliyeedna waxyaalaha hadda ugu badan oo maantay dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah xanuunka kansarka. Marka loo eego xaaladda aad kaga soo baxda waddanka aad wax ku baranaysay iyo tillaabadii doorkii dowladnimadu gacanta ay ku siisay, maxaa kaaga qorshaysan dadka Soomaaliyeed?
Horta fi lbidaaya marka hore qof walba muslimna waajib ku tahay maaragtay inuu qofka walaalkiisa uu caawiyo. Aqoontana maaragtay waa imtixaan Rabbi subxaana wa tacaala, waa nimcuu Rabbi ku siiyey. Qofkana la rabo suu uga farceliye la arko. Waxa ii qorshaysneed xilligii horena way jirtay, midaan kaloo haddeertaan qaabka dowladda iyo safaaradda ay la tacaamuleen igu sii dhiirigelisay ah In dadkaasi aan caawiyo oo dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed haddeertaan kansarada qaba iyo cudurrada dhiiga oo dhiigbax dad qaar ay qabaan oo ay ku dhashaan oo noloshoodii inta ka dhiman uu dhiigbaxaas iska baxaya, sida daad sawirada ku tusinaya ah. Waxay u qorsashan niyow aqoonta le inaan ugu qidmeeyo waxyaabihii kale oo aan u dhexgeli karo dadka mujtamaceena ha noqoto ama munadamaadka insaaniga ee dunyaga ka jiro, in waxyaabihii looga qaban lahaa uga qabto dadkaasina aan u qidmeeyo. Waana waajib, midaas ma ahan mid barya ah.
Waaya, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Maxaa fariin ah oo aada u direysaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka loo eego doorka ay ka qaateen badbaadadaada iyo muhiimadda garab istaagga muwaadinka ay u leedahay arrintaas?
Fi lbidaaya horta halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Ilaah horta mahadsan, xamda lilah rabbi. Kadib waxaan rabaa inuu mahadceliyo safiirka Soomaaliya Turkiga Fatxudiin Cali Osbito iyo qunsulka Naaleya iyo dhammaan tiimka safaaradda, dhammaantood ila soo wada xiriiraya, howsha ila wada qabanaya. Intaas dowladda federaaliga Soomaaliyana waxaan rabaa inaan mahad celiyo, oo hadday dowladdu jiri lahayn safaaradna ma jirteen, muwaadinna ma jireen. Middaa intaasi kadib waxaan rabaa dalabka aan wato waxay tahay waa dalab ku socda ee madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka caafimaadka. Waxaa jirto adduunka WHO warbixintii ugu dambeeyay soo saartay in 2030-ka kadib geerida ugu badan ee adduunka dhici doonto markii laga yimaado shilalka ee tahay kansarada. Waddankan ma lahan xarun kansar. Dunida waxaa jirto waxa loo yaqaano National ama National Institute of Cancer ama Institute of Cancerska jiro. Kaasaa wuxuu soo jiheeyaa brotokoolada qaabkii loo daaweyn lahaa kansarada iyo macluumaadka dadka dhan soo jiheeya. In marka institutionkaas ay helaan. Noqdada labaad oo dalabka kale aan dalbanayo ay tahay, waxaa jirta dad fara badan oo Soomaaliya oo la nool cudurro hemophilia la dhaho, cudurro badan oo dhiigbax ah, ilmo aanan dhali karin, ilmihii ay dhaleen wiig kasta la rabo $500 inay ku bixiyaan. Dhibaatadaas oo idil aa jirto in dadkaasi xukuumaddu ay u sameyso institution ama assembly jiro oo association jiro, thalassemia association kale, hemophilia association, si ay u helaan daawooyinka. Xitaa dowladda ayadoo aysan bixin waxaa jirto institution bixiyo sida World Federation of Hemophilia oo kale, laakiin waxay ku xiran tahay dowladdii waa in ay sameyso muasasaadkaas si dadkii ay daawadaas u helaan. Marka dalabkaasaan u jeedisan lahaa ee madaxda ugu sareysa dalka iyo wasaaradda quseyso.
Waayahay, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayanu kusoo gabagabaynaynaa wareysigan gaarka ah oo marti inagu ahaa Doctor Mustafa Cali Mucalin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey dalka Iiraan xilligii waxyeelada halkaasi, xilli halkaasi waxyeelada kasoo gaartay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyay. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfra ayaan la socodsiinaya kulan xigaa intan dib isku arki doono ee beedankii nabadiyo.